Taajir waxa kaa dhiga ma ahan lacagta aad bixiso. Taajir waxa kaa dhiga waa lacagta aad haysatee kuu soo hadha. Faqriguna ma ahan wax hore usoo baxa. Waxaad dareemi doontaa oo keliya markaad 45 aad gaadho ee aad arkaysid ubadkaaga hortaada ku xanuunsanay, balse aadan haysan waxaad dhakhtar ku geyso. Taas ayaana la yidhahdaa faqri. Shayga koowaad ee kaa dhiga faqri waqtigan la joogo waxa weeyaan kaarkaaga ama mobilkaaga. Runtii kaarkaagu wuxuu kaa dhigi karaa inaad noqoto broke ama inaad noqoto taajir. Systemyada sida Zaada, EVC-da, Golista, eDahabta, eBirta, Mastercardka, Visada, dhammaan systemyadani waxbay fudaydiyaan, balse adiga ayay u diyaarsan yihiin inay faqri kaa dhigaan. Waxaana la yidhahdaa shay si fudud kugu soo gala waxa uu kaaga baxaa si fudud. Dhammaan systemyadanina waxay naftaada barayaan inaad yeelato caadada ah inaad degdeg iyo si joogtaa aad wax u bixiso. Markaan aniguna marar fara badan aan dalkii tago, $100 umaan sarifani, kabacdi $100-ka isla maalmo gudahood waxaan waayaa un lacagtii halkay martay. Aniga maahan ciladu, waan ogahay inaysan ciladu aniga ahayn, laakiin waxaa iga caawinay inaan yeesho cilada noocana waa systemkan aan ku noolahay, waa waxaan aan isticmaalayo. Mar walba oo ay fududaato inaan heli karo lacagtayda, waxaa fududaanaysa inaan degdeg wax u bixiyo, si joogtaan wax u bixiyo. Shayga labaad ee kaa dhigi kara faqri waqtigan aynu noolnahay waxa weeyaan dadka. Laga yaabaa inaad yaaban tahay ood isweydiinaysid maxay tahay ama sideebay dadku iga dhigi karaan faqri. Soomaalidu waa dad isku tiirsan, waa dad iscaawiya. Haddaba adigu isla maalinta aad $1 samayso, waxaa soo bixi uun qofkanaa dhintay, qofkanaa guursaday, qofkanaa meel tegaya, qofkanaa dhibaato haysta. Dhibaatooyinkan waxaad moodaa marka aad lacag aad bilowdo inaad samayso in adiga ku sugayeen. Runtii aniguna dareemay, dad fara badan waxaan hubaa inay dareemaan isla maalinta ay $1 sameeyaan. Waxaa tahay sidii ubax baxaya oo kale, balse ubaxan baxay ay 10 qofii hoostiisa ay jiidanayaan, rabaanna inay hoos u dejiyaan oo kale. Ubax keligii ma baxo. Waxaa loo baahan yahay in uu yeesho jirido fiican, inuu xidido fiican uu yeesho si uu u baxo oo u weynaado, awoodna u yeesho. Balse haddaan waqtigaa lagu siin, way adkaanaysaa inaad adiguna awoodaad yeelato. Dadkana qasab maahan sidoo kale inay ahaadaan dadka qaraabadaada, familigaagii, dadkaa ku dhaleba. Qofka ugu muhiimsan isleeyahay hoos ayuu ku ridi karaa waxweyn qofka kula nool ee nolosha kula wadaagaya, xaaskaaga ama xaajigaaga. Marka way adkaanaysaa, waxay noqonaysaa inaad qof ka dhistid, kabacdina uu kaa caawiyo inaad adiguna yeelatid hanti. Shayga saddexaad ee kaa dhigi kara waqtigan aynu nool nahay faqri waxa weeyaan adeega maalinlaha ah. Waxaan xasuustaa maran joogay Jigjiga in ay dhacday qisadan, ay weliba ka dhacday Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe baa waxaa dhacday shirweyne uu qabtay oo uu lahaa waqtiyadii welibana ay aad sixir bararku uu jiray, shay walbaana uu qaal noqday, bay dadku yidhaahdeen waxaa jira sixir bar, wax walbaaba qaali ay nagu noqdeen. Kabacdina taladan ayuu soo jeediyey. Taladan bal si fiican ila dhegeyso. Wuxuu yidhi: adeegan faraha badan leh ee aad adeeganaysaan ee maalinlaha ah u bedela inaad adeegataan isbuucle. Kabacdi dadkii qaabkan ayuu ga falceliyeen, waxayna yidhahdeen: bal qofkaas ayaan madaxweyne ka dhiganay, ka warramo, wuxuuna leeyahay isbuucii hal mar adeegta, ma sidiisu namoodaya dad taajiriina? Balse xaqiiqda waxa ay tahay, waxa uu rabay inuu idin caawiyo, waxa uu rabay inuu idinla wadaago, uu idin idhaahdo wax kaydsada. Mar allaale marka aad isku daydid inaad si joogtaa wax u iibsatid, wax aad kaanaysa inaad control garaysid ama aad xisaabisid kharashaadkaagu qaabka ay u baxaan, waxyaalaha aad ku bixiso. Mar allaale marka aad adiguna waqti siisid ood space siisid iibsashadaada, waxaa fududaanaysa inaad kharashaadkaaga xisaabisid kana warqabtid qaabka aad u bixisid kharashaadkaaga. Wax kaydsiguna waa saas. Waxaa kuu fududaanaysa inaad ogaatid imsaa aan isticmaalaa bishii, imsaa igu filan. Marka way la fahmi waayeen nasiib xumo, waxayna u maleeyeen inuu fikrad qaldan u dhiibay, balse xaqiiqi waxay ahayd wuxuu rabay inuu ka caawiyo, uu idhaahdo yareeya iibsashadan joogtada eed iibinaysaan, waayo mar walbaaba markaad isku diida inaad wax iibsatid, waxaa fududaanaysa inay lacagtu kaa baxdo, gaar ahaan waqtigan aynu nool nahay. Haddaba qof walbaan wuxuu kula talinayaa inaad yaraysid qaabka aad wax u iibsatid. Anigu isaanta waxaan ka dhigaa isbuucle, waxaan soo adeegtaa isbuuc ahaan ayaan wax u soo adeegtaa. Marka waxaan u qaybaa bishii afar meelood. Marka waxaan ogahay afarta meelood inta igu filnaan karaysa. Adigana waxaan kula talinaya inaad isticmaashid ood yaraysid iibsashada joogtada. Tanna faqri ayay kaa dhigi kartaa haddaad maalin walba aad mataqaanaa adeega tagtid oo soo adeegatid ood wuxuun soo iibsatid, sida faamiliyadeenu ay u nool yihiin. Maalin walba adeeg ayaa la tagaa, maalin walba waxbaa lasoo iibsadaa. Ta afraad ee kaa dhigi karaysa faqri waqtigan aynu noolnahay waxa weeyaan ka fikiris la-aanta lacagta. Halkii shay aan isleeyahay runtii aad ayuu kaaga caawiyey si aan waxu maalgasho, si aan waxu dhigto, si aan kharashaadkayga u maarayo, waa halkan shay, waa ka fikirista lacagta. Onuba dad badan baa odhan doona: "Iid miyuu waash? Maxay tahay sababtu lacagta uga fikiree?" Wax aadan ka warqabin kama guulgaadhid. Maskaxdeen waxay leedahay in ay maxaa dhada actionadu ama ficiladu waxa ay maraan wadooyin gaara.
Runtiin waxaan isleeyahay caadooyinka iyo sidoo kale habfikirta waxaa lagu dhisaa qaab noocana. Maskaxdaadu waxay leedahay wadooyin ay wax ugu gudbaan. Wadooyinkan waxay qaadaan mar walba ficil ay qaadaan. Haddii bini aadamku uu samaysan yahay inuu degdeg wuxuu rabo, wadadani waa waddo aad u awood badan. Mar walbana waxaa dhahdaa ficilkan mar walbaad ku celceliso ee caadadan ku noqoto mid maskaxdaadu ay xifdido, waxa awood u yeelata ama adkaata wadadii uu mari lahaa ficilkan. Marka bini aadamku maadaama uu ka samaysan yahay inuu degdeg wax helo, ficilkan aad qaadaa waaba automatic, adi maskaxdaada ayuu ku save gelisay. Marka mar walba ood ka fikirto lacagtaada, qaabkaad u bixinayso iyo qaabkaad lacagtaada u maarayso iyo waxaad ku bixiso, waxaad jilicsanaanaya maskaxdan. Waxaa la dhahdaa wax ay samaysataa mar walba waddo cusub, mar walbaad caado cusubna samaysato. Marka waddadii horeed mari jirtay ee mataqaana maskaxdaada uga falcelin jirtay, waxbaa dhici, qaabbaad uga falcelin. Markaad ku dadaashid marka amaad samaysatid waddo cusub, waxaa fududaanaysa waddadii ahayd degdega inaadeen maskaxdaadu inaysan qaadin waddadan ee ay qaado ficilkii tegay maskaxda inuu qaado waddo cusub. Marka maskaxdaada ayaad training garaynaysaa ood u siinaysaa training si ay waddo cusub u samaysato oo kaa caawin karaysa inaad taajir noqotid. Marka ka fikirs la-aantu waxay kaa dhigaysaa adigoon ka warqabin inaad noqotid faqri.